Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel.
Dhigo dastuurka ku faray xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeennii hore ee Fariinta Dastuurka waxa aad ka soo faa'iidaysateen qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkeennan ama barnaamijkeennana waxaynu ku eegeynaa xubinta saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaysa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Haddaba inta aynaan qodobka 21aad aynaan gudagelin, waxaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah sharci yaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Khadar, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Sakariya walaal.
Khadar, qodobka 21aad ama xubinta saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta ku falanqeynaynaa halkan. Waxa aan jecelahay marka hore intaynaan qodobka 21aad aynaan gudagelin in aan laba saddex su-aalood aan kaa weydiiyo. Marka hore, sida ku xusan xubintan saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qofka muwaadinka ahi waxa uu leeyahay xuquuqo iyo xoriyaad. Haddaba maxay yihiin xuquuqahaasi iyo xoriyaadkaasi lagu sheegay dastuurka?
Bismillah. Runtii waad saad sheegto, xubintan saddexaad ee dastuurkeennu waxa uu ciwaankeedu yahay xuquuqaha iyo xoriyaadka asaasiga ee muwaadinka iyo waajibaadka saaran muwaadinka ee laga rabo. Intaanaynu horta hore ugu gelin, waxaynu bal hadda dib yara milicsan doonaa cashirkeennii hore. Casharadeenii hore ee runtii kaas kuwaasiyo uu runtii daadihinayey qaryaqaanka kale ee Maxamed Siciid, waxay ka hadlayeen runtii marka laga soo bilaabo qodobka 8aad ilaa qodobka runtii 20aad, waxay ka hadlaan mabaadi'da guud oo macnaheedu ay tahay waxay tilmaamayaan xuquuqo iyo xoriyaad oo marna dastuurkeenu wuxuu ku magacaabay mabaadi'da guud ay bixinaan. Laakiin marka laga hadlayo qodobada aynu ku tilmaamnay 8 ilaa iyo 20 oo odhan karno waa ilaa 13 qodob, waxay ka hadlaan xuquuqaha la yidhaahdo xuquuqaha bulshada, xuquuqaha dhaqaalaha iyo xuquuqaha dhaqanka. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xaqa waxbarashada oo qodobka 15aad uu ka hadlo, xaqa caafimaadka iyo sidoo kale waa xuquuqihii markaa bulshada xuquuqahaasi. Waxaa kaloo ku jira xaqa shaqada oo qodobka 20aad ka hadlo oo iyaguna xuquuqihii shaqada ah oo ah xuquuqo dhaqaaleed, sababtoo ah shaqadu qofka waxay u keentaa inuu dhaqaale helo iyo dakhli ayay keentaa. Waxaa kaloo kamida ku jira xaqa qofku uu leeyahay inuu ka qayb qaato dhaqankiisa, hidihiisa iyo sidoo kale fanka iyo suugaanta oo iyaguna xuquuqii dhaqanka qofku u lahaa. Markaad eegto sida xeerarka caalamiga u tilmaamayaan, runtii waa xuquuqo, laakiin dastuurkeenu muxuu uga dhigay mabaadi guud? Wax kale uguma dhigin dowladda hadba joogta ee talada haysa waajibaadka laga rabo inuu fuliso ee mubaadiniinta ee tilmaamaya baahiyaadka asaasiga iyo qodobadan ay tilmaamaan. Sidaa awgeed ba waxaa ciwaan looga dhigay mabaadida guud. Magac kalena waa loo yaqaanaya ah mabaadi'da hagta siyaasadda dowladda. Dhammaan siyaasadda dowladdu ay la imanayso ilaa xisbiyadu siyaasadada ololaha kusoo galeen, waxaa markay talada yimaadaan xisbiga ku guulaysto hagaya oo ay ka guurayaan siyaasadoodii, waxayna u guurayaan qodobadan 28aad oo ka hadlaya dhammaan baahiyaadka mujtamacu u baahan yahay. Hadday tahay dhaqaalihii, iminka qodobka 21aad kale wuxuu ka hadlayaa xuquuqda horumarinta ee bulshadu u leedahay, oo wuxuu tilmaamayaa dowladdu in la timaado siyaasad guud oo ku kobcinayso sarana ugu qaadayso dhaqaalaha dalka, inay shaqadii abuurto, inay dhiirigeliso maalgashigii, inay la dagaalanto kala sareynta dhaqaalaha bulshada ee dabaqadaha ku salaysan weliba miyiga iyo magaalada, oo taa macnaheedu ay tahay in la soo gaadhsiiyo bulshadii hooseysay sare loo soo qaado. Tan xitaa waxaa ka dhalanaysa in gobollada aan dakhli ku filan ama baahiyaadkoodii kafeynaya aan soo saarayn in kuwa dakhliga badan looga qaado, la kabo, sare loo soo qaado si bulshada la isku gaadhsiiyo. Waxaana dee tani tilmaamaysaa wax wada lahaanshihii. Runtii qodobadaasi waa qodobo muhiima, waana kuwa la doonaya siyaasadda dowladda hadba jirta inay ku salaysnaadaan ayna fulisana markaynu ka hadlano. Intaa markaynu ka nimaadno, haddaan usoo noqono qaybtani waxay ka hadlaysaa marka laga hadlayo, waxay ka hadashaa xuquuqaha iyo xoriyaadka. Ciwaanka waxa kale looguma dhigine, xuquuqahan iyo xoriyaadkan ay ka hadlaysaa waa xuquuqihii siyaasiga ahaa iyo kuwii madaniga ahaa ama xuquuqihii shakhsiga ahaa ee qofku u lahaa. Runtii oo marka laga hadlayo xeerarka caalamiga ah, Xuquuquhu waxay noqdaan saddexdaa hore aynu sheegno, qodobada hore ka hadleen ee ah xuquuqda bulshada oo xaqii ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka, iyo xuquuqda dhaqaalaha oo xuquuqdii shaqadu ay ka mid tahay iyo ururadii shaqaaluhu, iyo xuquuqda dhaqanka oo xuquuqaha fanka iyo suugaanta in hore ay mujtamacu ay horumariyaan kana qayb qaataan ay ka mid tahay, iyo xuquuqda madaniga ah ama xuquuqda shakhsiga ah oo xuquuqaha shakhsiyaadku ay leeyihiin weeye, sida xaqa codbixinta, xaqa qofka mataqaanaayo inuu qofka mataqaanaayo xaq u leeyahay inuu noolaado oo aan noloshiisa waxba la gaarsiin ama jirkiisa aan waxba la gaarsiin, iyo sidoo kale xuquuqaha siyaasiga oo ugu horeysa inuu qofku ka qayb qaato hanaanka siyaasiga dalkiisa, hab codbixineed ama hab musharaxnimo ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo ku jiro xuquuqaha siyaasiga lagu daraa xorriyadda saxaafadda lagu daraa iyaduna, sababtoo saxaafaddu waa hab runtii dadku fikradooda siyaasiga ah ay u cabiraan weeye ama fikradooda guud, laakiin waxaa lagu daray meejaraha marka la eego xuquuqda waxaa la raaciyaa xeerarka caalamiga xuquuqaha siyaasiga ah, maadaama ay yihiin habka ay siyaasiyiin habka ugu habboon ee ururada siyaasiyada iyo siyaasiyiintu ay barnaamijyada usoo bandhigi karaan ay tahay iyagoo isticmaalaya saxaafadii iyo xaqii xorriyada qowlkooda si ay ula wadaagaan mujtamacooda barnaamijyadii kolba hayaan siyaasadeed ee ay doonayaan in lagu doorto amba ummadda ay ku hagi doonaan. Sidoo kale qodobadaas aynu tilmaannay waxay kale ka hadlaan xaqii socdaalka oo xaq shakhsiya, iyaduna xaqii nolosha oo xaq shakhsiya ah ayay ka hadlayaan qodobada noo soo socda ah 21 ilaa iyo 36 runtii. Iyo waxay sidoo kale ay ka hadlayaanoo muhiima iyaduna dhammaan xuquuqaha qofku uu leeyahay asaasiga. Haddaba markaynu eegno su-aashii haddaan usoo noqdo aad weydiisay ahayd xuquuqahan dastuurku uu tilmaamay muwaadinku uu leeyahay xorriyaadkani macnaheedu muxuu yahay, muxuu uga dhigan yahay qofka muwaadinka? Xuquuqahan maxay uga dhigan yihiin? Waxay uga dhigan yahay horta marka koowaad xuquuqaha aadamaha ee la sheego dastuurkeenu wuxuu kaga hadlay qodobka 8 iyo 36aad oo aynu tilmaanno shanta xuquuqood baa loo kala qaybiya. Waa xuquuqda madaniga aynu tilmaannay, taa siyaasiga ah, taa dhaqaalaha, taa runtii bulshada iyo taa dhaqanka. Xuquuqaha uu kaga hadlaya dastuurkeenu halkan ee marka caalamka la eegana la yidhahdo waa xuquuqal insaanka ama xuquuqda qofka aadamuhu leeyahay. Wax xuquuqo qofku uu ku helay abuurta Ilahay uu ka dhigay aadamo, sababtoo Ilahay baa Qur-aanka lagu sheegay aadamuhu uu karaamaysan yahay, karaamadaas waatuu ku helayo xuquuqda iyo xorriyaadka. Xuquuqahan iyo xorriyaadkana waa mid aasaasi u ah noloshiisa jiritaankiisa, waxayna ku salaysan tahay baahiyaadkiisa. Qofka aadamaha haddii laga qaado xuquuqaha iyo xorriyaadkana noolaan maayo isagoo aadamihii sharafta ahaa ee karaamada lahaa ah. Waana qaar muhiim ah horumarka qofka, inuu qofku horumaro iyo jiritaankiisiiba, oo xuquuqahan haddii uu waayo dee horumar iman maayo. Gaar ahaan tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah xaqa waxbarashadoo kale. Marka la tilmaamayo waxa la yidhahdaa waxbarashadu waa mid aasaasi u ah mujtamaca horumarkooda, sababtoo ah mujtamaca ama qofku marka uu waxbarto wuxuu baranayaa xirfad uu dhaqaalo ku abuuri karo ama wuxuu kala soo bixi karo ama xirfad uu ku shaqo tegi karo, taasoo hadhowtana u suura gelinaysa inuu helo baahiyaadka kale noloshiisa markuu dhaqaalo helo. Dhammaan xuquuqahani waa qaar qofka horumarkiisa jiritaankiisa muhiim u ah, waana qaar uu ka helayo abuurta Ilaahay uu aadama ka dhigay. Wayna ka duwan yihiin xuquuqaha kale runtii qofku siyo sifo kale uu ka helo. Waana xuquuqo runtii qofku ula soo dhashay oo ay siisay abuurtiisu, waana dee runtii xuquuqo qofku haddii laga qaado aadatnimadiisii ay waxu dhilmaso, taasoo hadhow toole dee qofkii la yidhahdo inta badan qofka haddii xuquuqaha laga qaado waxbuu qofkaasi ku sugan yahay xadgudub runtii xuquuqeed, waxaanu u baahan yahay gargaar degdega. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah xuquuqaha asaasiga ah qofku inuu cunto helo ama hoy helo ama hu helo. Marka la eegayo xeerarka caalamiga, inkastoo dastuurkeena aanu si cad u qeexin, waa xuquuqaha asaasiga lagu daraa, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo ayaa la raacaya marka basic rights laga hadlayo amba xuquuqaha asaasiga ah. Waana xuquuq qofku haddii laga qaado aanu noolaan karin ama noloshiisa aanay jirin, oo haddii caafimaadka imika uu waayo da suuragal maha qofku inuu noolaado, sababtoo caafimaadku wuxuu muhiim u yahay xaqa qofku inuu noolaado iyo noloshiisii iyo intii cimrigiisu ahaanayaba. Dee waxaa muhiim qofku inuu helo adeegyadii caafimaadka iyo dawooyinka iyo goobaha caafimaadkaba. Waana xuquuq asaasi oo mujtamacu leeyihiin.
Waan gartay. Sharcigan xuquuqda aadamuhu ma leedahay sifooyin gaar ah oo lagu garan karo?
Ha, inta badan marka laga hadlayo sifooyinka gaarka ah, inta badan xeerarka xuquuqda aadamaha ee heer caalami ayaa tilmaamay, dastuurkeena uu tilmaamaya xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadamaha inaanu ixtiraamano, gaar ahaan baaqa xuquuqda aadamaha ee 1948, kaasi oo runtii ah baaqa ay ka dhasheen amaba dhalay ee aabbaha waa dhammaan xuquuqda aadamaha. Waana baaq runtii isagu sifooyinka ay kaga duwan yihiin xeerarka caalamiga tilmaamayaan xuquuqdu aadamuhu xuquuqaha kale. Kow waxa ah horta xuquuqaha aadamuhu waa qaar lala soo dhasho oo lagu helo aadatnimo ama bilaadatnimo. Qofku helaya abuurtiisa aadatnimo iyo jiritaankiisa qofeed ayaa horta uu ku helaya siinaya, sifo kale kuma heli karo. Waana mid qof kastoo aadamihi markaa uu leeyahay, sababta qof kastoo aadamihi waxa la dhahdaa wuxuu soo dhashay isagoo xuquuqa leh, xorna ah, karaamana leh, taasaana u saamaxaysa markaasi inuu xuquuqahan uu helo. Dhammaan sidoo kale waxaa la raaciya la dhahdaa astaanta kale ee runtii ee ka midka waxa weeye xuquuqahani waa qaar qofka aan laga qaadi karin. Waa Qofka aan laga qaadi karin, waxaana lagaga qaadi karaayo keliya uun haddii uu ku xadgudbo xeer kaasi oo ama qodob sharci kaasi oo ciqaabtiisu ay tahay dil. Waxaana lagaga qaadayaa markaasi markuu geysto, maxkamad ayaa amar iyo go'aan gaari karta kaasoo markaasi xukunkiisu uu yahay dil. Marka halkan marka laga hadlayo oo wuxuu mamnuucayaa, marka laga hadlayo xeerarka caalamka ee xuquuqda aadamaha, waxay mamnuucayaan in dadka loo geysto dilal aanay maxkamadii ku dhawaaqin amba aanay go'aan ku soo saarin. Marka waxaa la dhahdaa xuquuqaha aadamuhu waa qofka lagaga qaadi karo keliya uun amar amaba xukun maxkamadeed markuu geysto dembiga ciqaabtiisu ay tahay dil. Sifo kale laakiin kuma waayi karo. Sidoo kale waxaa la dhahdaa xuquuqda aadamaha sifaheeda waxaa ka mid ah waa qaar dhammaan aadamuhu ay wada leeyihiin, si siman bay wada leeyihiin, sababtoo waa qaar marka horeba ay ku heleen abuurta Ilaahay uu aadama ka dhigay. Waxaan inta dunida ay nool yihiin heleen dhaqaalaha iyo ma taqaannaa kala duwanaanshaha dunidu ma keenayo dadku inay xuquuq kala duwan yeeshaan, sababtoo abuurtooda ayay ku heleen iyo jiritaankooda aadatinimo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kasta oo muwaadina Somalilandari xuquuqaha iyo xorriyaadka aynu sheegi doonno iyo dadka kale ee waddankeena ay nagula nool ee sifa sharci ku joogaa si siman bay u leeyihiin. Loona eegi maayo hayb, isir, degaan, dhalasho loo eegi maayo, sida qodobka sideedaad ee casharadii hore ay tilmaamayaan soo marnay. Sidoo kale tan ugu dambeysa waxaa lagu tilmaamaya la dhahdaa waajibka koowaad ee xuquuqda aadamaha ilaalinteeda, hirgelinteeda, in muwaadiniintii iyo mujtamacii xuquuqaha helaan in la hirgeliyo ama la ilaaliyo ama sare loo qaado, mujtamacii la baro. Waajibka koowaadna wuxuu saaran yahay xuquuqda aadamaha dowladda wey. Xuquuqaha kale sifooyin kalea lagu helaa waxaa ka mid ah adigoo xil siyaasadeed qabtay oo kale, dee xilkaa siyaasadeed xuquuqaad ku helaysa, kuwaasi maaha xuquuq aadame, maaha, waa xuquuqo lagu helay runtii xil lagu magacaabay ama mas'uuliyad lagu saaray, wayna ka duwan yihiin, waana qaar qofka xilka hayo keliya uu leeyahay. Lakin xuquuqda aadamuhu waa qaar mujtamac oo dhan ay wada leeyihiin, waxaana lagu helayaa runtii qofku abuurtan Ilaahay uu aadama ka dhigay ayaa lagu helayaa. Tanna waxay ka dhalanaysaa inaan la kala sheegan xuquuqda aadamaha. Dadku waa qof kasta, aadamuhu waa wada xor, xuquuqa sameyn bay la soo dhasheen, si xorana way soo dhasheen. Markaa tan meesha waxay ka saaraysaa marka wax kastoo kala sarraysiinay ka saaraysaa.
Waan gartay. Qodobkan 21aad marka aynu eegno, sharci yaqaan, waxaa ciwaan looga dhigay hirgelin iyo fasiraad. Maxaa loola jeedaa labadaas yari?
Bismillah. Qodobkani waa halka xuquuqaha shakhsiga ah ama madaniga ah iyo xuquuqaha siyaasiga ay ka bilaabmaan. Markaad eegtana ciwaankiisu waxa weeye hirgelinta iyo fasiraadda xuquuqaha iyo xorriyaadka. Maxaa loola jeedaa? Horta hirgelin waxaa loola jeedaa waa fulintii iyo hirgelintii iyo in ay u hoggaansamaan dhammaan waaxaha dowladdu, darajo kastaba ha yeeshaane, sida dowladda dhexe, waaxda fulinta, waaxda garsoorka, waaxda runtii ma taqaannaa sharci dejinta, maamulada heer gobol, heer degmo, dhammaantood waxaa laga rabaa inay hirgeliyaan oo u hoggaansamaan oo ilaaliyaan xuquuqahan iyo xorriyaadkan muwaadiniintu ay leeyihiin ee lagu xusay qodobadan ka bilaabmaya 21, 22 baan u jeedaa, ilaa iyo 36. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaasi dhammaan hay'adaha dowladda mas'uuliyad baa ka saaran inay jiritaanka xuquuqahan ay ka shaqeeyaan oo ay la yimaadaan siyaasado iyo xeerar ay ku hirgelinayaan, sababtoo ah waa xuquuqo ay muwaadiniintu leeyihiin. Dastuurkuna sidaan hore ku soo xusnay waa heshiis u dhexeeya mujtamaca ama muwaadiniinta iyo dowladda. Sidaa awgeed dowladda waajibaad baa ka saaran inay fuliso xuquuqahan oo hirgeliso. Hirgelinta laga hadlaya waxa weeye jiritaankoodii bay suuro gelinaysaa. Waxaana iyada laga rabaa marnaba inaan la iman ficilo xadgudub ku ah amba waxay ugu dhimayso xuquuqahan. Waxay la imanaysaa laakiin ficilo iyo tallaabooyin ay wax ku taraso oo si waxtar leh runtii ay ugu suuro gelinayso inay muwaadiniintii ay helaan xuquuqahan, jiritaankoodina ay suuro geliso. Marka maxaa loola jeedaa fasiraadda? Markaan u nimaado fasiraadda, waxaa loola jeedaa macnaha xuquuqahan aynu sheegayno sidee loo fasiraya ee soo socda. Ma waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecada oo xuquuqahan waxay noqonayaan qaar ku jaan go-an shareecada, mise waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerarka caalamka? Marka macnahaan laga hadlayo nuxur ahaan xuquuqda qofku siduu u yeelanaya, waxaan jeedaa qaabkee ayay macnahaan noqonaysaa xaqan uu leeyahay. Tusaale ahaan markaynu ka hadlano xaqa sinaanshaho kale, ama markaynu ka hadlano tusaalehaan ka soo qaada xaqa in qofku uu mataqaanaaye xor uu ka noqdo in lagu sameeyo xadgudub, sidee loo fasiraya macnahaan? Fasiraad taasaa looga jeedaa markaasi, oo runtii noqonaysa marka laga hadlayo qofka xuquuqdiisa ayay jaan goyn doonaan fasiraadahani, oo hoos marka u sii daadegaynu sharaxi doonaa oo aad loo sii fahmi doonaa.
Waan gartay. Waaxaha xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka, si bulshada nala socotay barnaamijka la socota ay u fahanto, sidaynu u sharaxi karnaa?
Haddii aan si kooban u sheego, kolley waxaa aad aynu uga hadli doonaa marka la gaaro qodobka 37, balse haddaan si kooban u sharaxo, halkan waxaynu ku xusnay Oo su-aashan runtii keentay waxa weeyaan, maadaamaynu nidhi dhammaan waaxaha dowladdu darajo kastaba ha noqdaan, sida waaxda fulinta, garsoorka iyo sharci dejintu, waa inay u hoggaansamaan, hirgeliyaana xuquuqahan. Waaxahani maxay yihiin? Waaxda sharci dejinta marka laga hadlayo iyo waaxda garsoorka iyo waaxda fulinta oo xukuumaddii noqonaysa, waxay noqonayaan saddexdii waaxood ee qarankani uu lahaa. Waana saddex waaxood oo mid kasta oo shaqooyinkooda ay kala soocan yihiin, kala madax bannaana, sidoo kalena mid kastaaba shaqo gaaray leedahay, awoodo gaarana waa la siiyey. Tusaale ahaan, waaxda sharci dejinta waxaa awood loo siiyey wixii shuruucee qarankani leeyahay inay curiyaan, ay sameeyaan, wax ka bedel iyo duleegisna ay ku sameeyaan, waana golayaashii shacabka matalayey. Dowladdana iyagaa la xisaabtama, dowladdana iyagaa la xisaabtamaya oo kula xisaabtamaya barnaamijyadii qaran ee dejisnaa fulintooda. Xilligay doonaana waxay u yeedhaan wasiirada iyo madaxweynaha si ay ula xisaabtamaan, waxna uga weydiiyaan barnaamijyadii shaqo ee qaran. Waana golayaal inagayna matalaya shacab ahaan. Sidoo kale taa markaynu ka nimaadno oo kule si faahfaahsan xagga dambe uga arki doonaa aqalka sharci dejinta, aqalada sharci dejinta oo laba eh. Muxuu yahay aqalka fulintu? Aqalka fulintu waa aqalka madaxweynaha iyo wasiiradu ay ka kooban yihiin, waana aqal shaqadiisu ay tahay inuu hirgeliyo, fuliyo shuruucda ay dejiyaan aqalka sharci dejintu, oo runtii inaga laba aqala, guurtida iyo wakiilada, oo aqaladii shacabka ah, inay fuliyaan ay hirgeliyaan, sidoo kalena ay fuliyaan baahiyaadkii aasaasiga ahaa iyo adeegyada aasaasiga ahaa ee bulshada iyo siyaasadihii qaranka ayaa laga rabaa. Sidoo kale marka laga hadlayo garsoorku isaguna muxuu yahay? Oo waaxda saddexaad garsoorku. Marka labada waaxood aan ka nimaadno, waxayna u xil saaran tahay fasiraadda iyo dabaqaadda xeerarka dalka. Haddii qodob sharci lasku qabsado, cidda fasiraysa loo celinaya waa iyaga ee macnaha sheegaysa. Macnaha ay sheegaysa ku fasireenna dhammaan waaxaha kaloo dhan, labadan iyo waaxaha kaloo dhan ee dowladdu ay yeelanayso iyo runtii hay'adaha dhammaan dowladda oo dhami way u hoggaansamayaan macnaynta iyo erebixinta iyo go'aanada maxkamadaha ka soo baxa marka qodobo sharci lasku qabsado. Waana halka ugu sarreysa dalka ee lagu kala baxo marka runtii muran sharci yimaado. Sidoo kale garsoorku wuxuu u xil saaran yahay oo muhiimadiisu ay tahay hirgelinta marka laga yimaado, waa goob mubaadiniintu marka ay isqabsadaan ama muran khilaaf dhex yimaado, mubaadiniinta laftooda ay u dacwoon karaan, u garnaqi karta weeyaan. Shaqooyin gaarana weli weli kala madax bannaan, mid kastaana awood gaaray leedahay.
Waan gartay. Sharci yaqaan, qodobkan aynu ku jirno ee 21aad farqadiisa labaad markaaynu eegno, waaxahan ku xusan sidee ayay ugu hoggaansamayaan dastuurka?
Horta hoggaansamidda dastuurka marka laga hadlayo, hoggaansamid wax kale maaha. Waxa weeyaan macnaheedu dhammaan waaxaha dowladda saddexdan iyo dowladaha hoose iyo kuwa heer gobol iyo xafiisyada badhasaabyada iyo kuwa tuulooyinkaba waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan. Macnaheedu waxa weeye xuquuqahan iyo xorriyaadkan muwaadiniinta, oo macnaheedu ay tahay inaan marnaba la iman ficilo xadgudubka oo liddi ku ah xuquuqahan oo ay ugu xadgudbayaan, balse waa inay la yimaadaan ficilo ay ku hirgelinayaan kuna suuragelinayaan jiritaankooda. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay hay'adaha dowligu waa inaanay faragelin xuquuqahan markay jiraan, marka aanay jirinna waa inay hirgeliyaan jiritaankooda oo la yimaadaan tallaabooyin ay ku suuragelinayaan. Taasaynu macnaha si kooban ugu sheegi karnaa. Tusaale ahaan, lama rabo hay'adaha dowligu marnaba inuu qof sifa aan sharcigu sifo inuu qofka u xidhaan sifa aanu sharcigu sheegin, inuu qofka xorriyadda looga qaado loo xidho, in qofka jigdid lagu sameeyo, sababta dastuurka mamnuucaya. Waa inay u hoggaansamaan. Macnaheedu waxay waa inay sidan dastuurku u sheegay ay ugu hoggaansamaan, u hirgeliyaan, oo mar walbana ay suurageliyaan marka aanay jirinna. Waxaana reeba runtii in faragelin ay ku sameeyaan ay marnaba xuquuqda qofka looga qaadayo ama wax loogu dhimayo iyadoon sifa sharci loo marayn.
Waan gartay. Fiqrada labaad ee qodobkan waxa uu dastuurku xusay qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xoriyaadka asaasiga ah in loo fasirayo si waafaqsan bayaanada caalamiga ah. Maxaa loola jeedaa?
Halka runtii dood cajiibaa ku jirto. Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinteenna, siduu qodobkan tilmaamayo faradiisa labaadba, waxaa loo fasirayaa buu leeyahay si waafaqsan xeerarka caalamka. Xeerarka caalamka waa xeerarka reer galbeedku ay samaysteen ee inta badan ay qaramada hay'adda Qaramada Midoobay soo saartay ee United Nationka la yidhahdo, taasoo ay adduunyada ku midowday. Runtii inta badanna mabaadi'da hogaamisa waa mabaadi'da reer galbeedka, iyagana awood badan ku leh. Waa xeerarka caalamiga, dowladuna waa saxaan dhinac bay ka yihiin. Soomaaliya markaad eegto markaasi xuquuqaheeda iyo xorriyaadkeeda waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerarka caalamiga. Waxaa loola jeedaa xeerarka caalamigu sida u qeexeen xuquuqaha iyo xorriyaadka aynu sheegi doonaan loo fasirayaa. Tusaale, markay ka hadlayaan xaqa codbixinta, markay ka hadlayaan xuquuqda socdaalka, markay ka hadlayaan xaqa nolosha, waxa macnahaan ay la macno noqonayaan. Macnaheedu waxa weeye sida ay u qeexeen uun xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo ugu horreeya baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee 1948-kii, dastuurkeena qodobka 10aad faqradiisa labaad ay sheegtay. Haddaba marka laga hadlayo, maadaama xuquuqahan ay yihiin xeerarka caalamigu qaaran ku salaysan shareecadii oo xambaarsan wadamo shisheeye oo intooda badan gaalaa mabaadidoodii, ma halkan ma imanaysaa markaasi ma ku khilaaf ma ku keenayaa qodobkani Qodobka shanaad faqradiisa labaad iyo qodobka 128 faqradiisa labaad oo ka hadla in shareecada dalka laga qaadanaya asaasina ay u tahay shuruucda dalka shareecada islaamku iyo mabaadida guud ee shareecada islaamku. Ma ka hor imanaya? Runtii markaad eegto labadan qodob, markaad eegto mafhuumhaan, waxay u muuqanayaan qaar iskhilaafaya. Sababta waa fasiraada kale marka labadan qodob la eegaa waxay weyn noqonaysaa xuquuqaha iyo xorriyaadka. Marka labadaa qodob aad eegto, qodobka shanaad iyo qodobka 128, oo labadaba dhigaya in shareecada shuruucda dalku ku salaysanaato shareecada, waxay noqonaysaa marka xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadinka in loo fasiro si waafaqsan shareecada islaamka, oo xuquuqihii iyo xorriyaadkii ragga iyo dumarku waxay noqonayaan kuwa u geysa shareecadu. Macnaheedu saasay noqonayaan. Haddaba haddii labadan qodob mafhuumhaan ay iska hor yimaadaan, keeba la door bidaya? Inta badan qodob guud iyo qodob gaar hadday iska hor yimaadaan, waxaa la door bidaa la qaataa qodobka gaarka ah. Labadan saddexdan qodob markaad eegtana, labada qodob ee isku dhinacee shareecada ka hadlaya waa qodobo guud, si guuda dastuurka iyo xeerarka dalka uga hadlaya, oo waxay leeyihin xeerarka dalku dhammaantood waa inay ku salaysnaan shareecada. Hadday ka hor yimaadaan, waxay jiraan bay noqonayaan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaasi qodobkan kale ee laba faqradda labaad ee xeerkan si gaara wuxuu uga hadlaya, amba qaybta saddexaad waxay si gaara uga hadlaysaa xuquuqaha. Qodobkan 21aad baana gaar noqonaya, isagaa la door bidaya marka.
Waan gartay.
Halkaa dood muhiima ku jirta. Si haddaba shareecadiina aan looga tegin, waxaan ku fasiri karnaa, waxaa loo fasiraya xuquuqaha iyo xorriyaadka dastuurkeena muwaadiniinta u damaanad qaadayo si waafaqsan xeerarka caalamiga ah, intay la socon karayaan xeerarka caalamigii ama ka waafaqsan yihiin shareecada. Taa macnaheedu waxa weye waxaan ku soo noqonanaa mar walba inay shareecadu asaasi u tahay shuruucdeennii.
Waan gartay. Haddaba qodobkan 21aad bulshada maxay ka baran kartaa ee fariintay ka baran karaan maxay tahay?
Markaad eegto, waxay ka baranayaan fariin muhiim ah. Kow, horta waxa ay ka baranayaan xuquuqaha iyo xorriyaadka ay leeyihiin waajibaadka dowladda ka saaran, oo ah dowladdu inaanu marnaba faragelin ku samayn, balse ay si waxtar leh u hirgeliso una suurogeliso inay helaan muwaadiniinta xuquuqdoodii iyo jiritaankii xuquuqdan muwaadiniinta ay ka shaqaysa dowladdu. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa dowladda qudheedu inuu waajib ka saaran yahay xuquuqahan iyo xorriyaadkan, inaanu marnaba la iman ficilo ay wax ugu dhimaso ama xuquuqdii qofka ay xadgudub ugu sameynayso, iyadoo awoodihii la siiyey markaa dowladnimo ay ku takrifalaso. Sidoo kale waxaanu ka baran karnaa oo iyaduna muhiim ah xuquuqahan qaabkee loo fasiraya, oo noqonaysa markaynu soo ururno waxaa loo fasirayaa qaab waafaqsan xeerarka caalamiga ah, ilaa intay xeerarka caalamigii ay waafaqsan baa la socon karayaan shareecada, oo macnaha noqonayso shareecadii baa ayaa asaasi noo si waafaqsan shareecadii baan u fasiranaa. Laakiin xeerarka caalamiga iyagana waynu adeegsananaa intaanay shareecada ka hor imanayn, maadaama oo Somaliland dastuurkeeda uu tilmaamayo inaynu xeerarka caalamiga runtii dowladihii hore ka mid kahaan jirnay, sida dowladdii hore Soomaaliya ay saxiixday, inaguna aynu hoggaansamano dhammaan xeerarka adduunka ee caalamiga ee xuquuqda aadamahana Soomaaliya way saxiixday.
Waan gartay. Qodobkeedii 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaynu kusoo koobaynaa.